Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 20-ka bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago taliyaha booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu ka sheegay dadka ka yimid East Africa ama Bariga Africa, oo loo malaynayay in uu Soomaalida ula jeeday, dhibaatooyinka ka jira magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Uu leeyahay dadka East Africa ka yimid ayaa ugu daran amaba Bariga Africa. Haddaba shir jaraa'id oo isaga iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida iyo weliba bulshada ama communityga Soomaalida xalay ay ku qabteen suuqa ugu weyn Soomaalida ee Minneapolis ee Karmel Mall ayaa arrintaasi raaligelin uu uga bixiyey. Waxaanuu yidhi, hadalkayga si qaldan ayaa loo fahmay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan oo weliba aan idila socodsiin doono ama guud ahaanba gobolka Minnesota. Waxaan ognahay Soomaalida ugu badan ee ku nool Maraykanka in ay ku nool yihiin. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacaya marka dhanka musuq maasuqa laga reebo. Haddaba taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, ninka la yidhahdo Brian O'Hara, ayaa waxaa laga soo tabiyey isagoo yidhi dhibaatooyinka ka jira Minneapolis iyo nawaaxigeeda dadka ka yimid East Africa ayaa sabab u ah, oo dadku inta badan ay u qaateen in uu Soomaalida ula jeeday. Haddaba arrintaasi Soomaali fara badan ayaa ka carootay. Warbaahinada ama social mediaha ayaa arrintaasi ku faaftay, weliba dadka luqadda Ingiliishka ay ku shaacinayeen. Taliyaha booliska oo ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta laga soo doorto magaalada Minneapolis iyo weliba bulshada ku nool Soomaalida ah ee ku nool magaalada Minneapolis ayaa xalay waxay shir jaraa'id ku qabteen suuqa ugu weyn Soomaalida ah ay ku leeyihiin Minneapolis ee Karmel Mall. Taliyaha booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa hadalka ku horeeyey, waxaana uu yidhi, 3 sano ka hor markii aan imid Minneapolis, bulshada Soomaaliyeed ayaa jacayl igu soo dhoweysay, waana uga mahad celinaya arrintaasi. Waxaana uu u mahad celiyey Jamaal Cusmaan oo ka mid ah xubnaha dowladda hoose ee magaalada Minneapolis. Waxauu sidoo kale yidhi odayaasha, imaamyada masaajidda iyo weliba ururka dhallinyaraduba dhibaatooyin fara badan ayaan kasoo shaqeynay, laakiin waxaa loo baahan yahay, uu yidhi, dhibaatooyinka dhabta ah ee jira inaan ka wada hadalno. Waxau yidhi, waxaan goobjoog usoo ahaa meelo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya si xun ay ugu dhaawacmeen, qaarkoodna lagu dilay. Marka waxau yidhi, hadalkaygii haddii si qaldan loo fahmay, arrintaasi raaligelin ayaan ka bixinaya, laakiin waxaan u baahannahu, yidhi, bulshada Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno dhibaatooyinka dhabta ah ee jira sidii xal looga gaari lahaa. Waxaan ognahay dhalinyaro fara badan inay drugs ku jiraan, kuwa fara badan in ay dhibaatooyin kala duwan oo afduub iyo dhaca ay geystaan. Marka waxa uu leeyahay, bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay dhibaatooyinkaasi dhallinyaradeenna haysta inaan si dhab ah aan uga wada shaqayno. Arrintaasina raaligelin ayuu ka bixiyey. Waxuu yidhi, hadalkaygii haddii si qaldan loo fahmay, arrintaasi raaligelin ayaan ka bixinaya. Shirka jaraa'id isaga ayaa ugu horeyn doona marka hore. Waxaa ku xigi doona Jamaal Cusmaan oo guddoomiyaha degmada lixaada, xubnaha dowladda hoosena ka mid ah. Kadibna qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka hadli doona. Waxayna sheegayaan inay diyaar u yihiin in taliyaha booliska ay kala shaqeeyaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo dembiyada ay ku jiraan iyo drugska loogala shaqayn lahaa, sidii dhallinyaradaasi looga soo celin lahaa, islamarkaana magaalada Minneapolis ay u ahaan lahayd mid nabada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayena waxay yidhaahdeen:
So my name is Brian O'Hara, and I'm the police chief here in Minneapolis. I've come to Minneapolis over 3 years ago, and right from the beginning of when I came to this city, the Somali community here in Minneapolis has been welcoming and has shown love towards me, and I appreciate it. Over the last 3 years, we have been working together to try and address some of the real serious problems that we have in our community. Councilmember Osman's been a part of that, our imams, the elders in the community, Somali Youth Link, and other organizations. We have all been working together to try and address the real problems that we have in this city. And recently, I've been to scenes where young people from our community have been seriously injured and have died in a lot of these crimes. And while talking about that, we have to be honest at times with the problems that we're having in our community, and we need our community to help us fix those problems together because it's real and it's serious. At the same time, if people have taken anything that I have said out of context in a way that's caused harm, I apologize and I'm sorry for that because that's not my intention at all. My intention is, however, To address head on the real problems that we are having and to help keep our kids alive and to work together with our community to continue to do that. So, lastly, I just want to say again, thank you so much. I really appreciate as welcoming and as loving as this community here has been to me. Many of you are personal friends and close with me now, and I wouldn't have that if it wasn't for all of you. So, and thank you, council member, for your leadership. Thank you. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo wanaag bay ii tahay inaan maanta u nimid communitygeenii oo mallka ugu weyn Soomaalida Karmel aan joogno. Walaalayaal, arrinta aan ka hadlayno waa arrin guri walba taabanaysa oo dad Soomaaliya ay degan yihiin. Waa og tahay dhib badan baa ka jira. Aniga waa igu aragteen kaamirooyinka iyo shaashadaha badan anoo ka hadlaya war ilmaheenna see ku badbaadinaa, ama ha noqoto opioidka ama ha noqoto gun violencega, wax walba ha noqoto. Marka maanta waxaa wada joognaa see wax u qabsan karnaa. Qof walba mas-uul baa ka saaran, qof walba mas-uul baa ka saaran see baa u badbaadinaa ilmaheena. Aabba mas-uul baa ka saaran, eedda mas-uul baa ka saaran. Annagu markaan Soomaaliya kusoo koraynay, dariska ayaa kusoo dhagaday jira oo ku dhihi jira oo gurigaaga aad. Laakiin maanta cid kaleeto ha ka sugin ilmahaaga inay badbaadiyaan, communitygana badbaadisa waaye. Marka waxyaalaha aan ku xushmeeyo kuna mataqaanaa aan aadna ugu soo dhoweeyey chiefka, Chief O'Hara, ma aha chief kale, chief noola mid ah. Chiefkan wuxuu ahaa chiefka keli ah oo communitygana aad u soo dhoweeyey, dhallinyaradeenna booliiska ah rank badan mataqaanaa siiyey oo leadershipka boosiska siiyey, communitygeenna fahmay. Marka ninkan suu nuugu yimid uu ila joogay, special relationship communitygan ayuu la yeeshay. Waxyaalaha badan ah oo mar walba uu la tashtana waa communityga dadka halkan jooga waaye. 100 meeting ugu yimid, masjidkuu tagay, ayagiibu la kulmay. Marka walaalayaalow, waxaan jeclahay seebaan isku wada shaqaynaa. Asagu waa diyaar, diyaar buu noo yahay. Police officeradeenii walaalaheen baa nala jooga, diyaar bay noo yihiin. Seebaan ilmaheena u badbaadinaa? Waa xun tahay, waana fool xun tahay mar walba in la dhaho qof ama hebel hebel ama hebel hebel oo magaciisu aad dareemaysid inuu Soomaali yahay ayaa dadkii baaruud la dhacay, ayaa dadkii mataqaa dhib u keenay. Ceeb bay nagu tahay annaga. Marka mas-uulkaas farta aduu kugu soo fiiqayaa communityga meel joog. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, aan la shaqayn law enforcementiga, aan badbaadina ciyaalkeenna. Waa inaan early bilownaa, waa inaan xilliga early middle school markuu ilmaha ku jiro, waxa keliya u baahan yahay waxa waaye qof adult ah mentorship inuu siiyo oo ogaado qofka meeshuu ka jiro. Ciyaalkaaga adaa mas-uul ka ah, kan ciyaalkaaga saaxiibkiisna adaa mas-uul ka ah. Marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa anigoo magacaygu yahay Cali Gaashaan oo ka mid ah odayaasha communityga Soomaaliyeed iyo waalidiinta magaaladan degan, ilmana ku koriyey. Waxaan maanta isugu nimid inaan ka wada hadalno ayaamahan maaragtay isfaham waagii jiray oo muhiimadda Soomaalida waxay tirahdaa see xeero loo xagta ilkana ku nabad galaan. Meesha waxaa yaalla xaqiiqo ah inay jirto dhibaatooyin aan ognahay oo hadda qofna inaan looga sheekeynan jira oo ku saabsan magaaladii, nabadeedii, ilmaheennii iyo booliiskii iyo chiefka oo halkaan noo jooga maanta iyo saraakiil kale oo ka socota MPD, Minneapolis Police Department. Marka waxaan isugu nimid intii maaragtay in si caafimaad qabta la isugu yimaado oo annagoo waalidiintii ah oo odayaashii ah oo communitiga ah iyo dowladdii, booliiskii dadkii ka socday, see u wada shaqaynaa oo u gaarnaa danta keliya oo aanu leenahay oo ah inaan helna ilmaheennii, inaan ku soo celino waddada saxda ah, inay ka soo gudbaan xaaladda ay ku jiraan ayagoon dhibaato iyo background iyo criminal record aan gelinin, laakiin aan faraha la isku taagtaagin ama xoogga la saarin luqadaha iyo sida wax loo yidhi ee danta la saaro waxa runta oo danta ah. Marar badanna waa idhi, si kasta oo qofku luqadiisa u sameeyo, waxaa muhiim ah problemkii meesha waa yaallaa. Marka sidaas ayaan doonayaa maanta inaan kusoo dhaweeyo dhammaan dad badan oo community ka socda, rag iyo dumarba leh. Kadibna maaragtay city council Jamaal asna nala jooga iyo chiefkii iyo meesha ay kasii wadaan hadalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta magaalada ka socdo, caruurtayna maanta haysato, waa wax dhibaato anaga nagu ah. Maanta ma aha maalinta aan ka hadlayno iyo group inaan kala baxno. Caruurtayna way ku baaba'een meesha, way ku xumaadeen, meel kastay ka imaadaan, kulligood way noo samin yihiin. Maanta annaga waxaa u baahan inaan la shaqeyno booliiska iyo chiefka. Haddii labadooda support ka helin, maanta see u horumari karnaa? Chiefka ilaa maalinta in ka imaaday ilaa hadda anaguna garab istaagaya, anaguu rabaa horumarkeena inuu ka shaqeeya. Caruurtii waddankan horumarkiisa ka shaqayn lahaayeen hadda maanta garabkooda istaagi laheen oo chiefkii is istaagi laheen, yaa u istaageynaa?
Maanta inaan kala qabsanno ama chiefka gacanta ku istaagno mala ku jirno. Annagaa dhibaatana haysata, annagaa u baahan, annagaa booliiska u baahan, annagaa u baahan chiefkana maanta la fadhiisan karno oon ku dhihi karno: "Maanta caruurteena saanay ku dhacay, maxaa ka qaban karnaa? Wiilasheena, gabdhaheena way qaylinooyaan, qof aan maqlayo ma jirto." Marka please and please, waalidiinta, caruurta, kulligeen ina community hadda caruurteena inaan garab istaagno. Chiefkana waa u baahannahay, annagana waa isku baahannahay. Maanta aan kala qaybsanina. Group ma nihin, suburb maaha, inside maaha, this is community ahaan inoo saabsan tahay caruurteena horumarkooda. The next president inuu Soomaali noqdo ina annaga ka shaqeyna waaye. Taasaan ku dhammaanayna.
Bismillaah. Ani waxaan deganahay xaafadanaan deganahay, especially meelaha ay taabanayso, meelaha ugu badan waa xaafadeenan. Booliiska inaan la shaqayno annagaa danu noogu jirtaa, annagaa hooyooyina qofkii dareemayaana dareemaya. Hadda ilmaha meeshaan wada jooga ma ahan only from Minneapolis, waxay ka imaadeen America, meel walbay Soomaalida ciyaalkooda isaga yimaadeen. Meeshaanay ku dacdaraysan yihiin. Dadka ay u baahan yihiin waa annaga, dadka ay fiirsanayeen waa annaga. Annagaana laga rabaa marka inaan intu isku nimaadno as a waalid inaan ka wada hadalno oon ilmahan position u samayno, kii mental qaba, kii maaragtay wax kala qaba, kulli meel qof walba meeshuu u baahan yahay inaan ku habayno. Waa isu imaan karnaa, waana isla hadli karnaa. Chiefkuna waa mahadsan yahay sida uu noola shaqeeyay. Inaan la shaqaynana hadda diyaaraan u nahay. Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Cumar Isaxiirey oo ka mid odayaasha Karmel, waxaan dhihi lahaa booliiska lala shaqeeyo. Carruurteenna maalin kasta waxaa la geeyaa qabuuraha Burnsville, waad ogtihiin, dhibaatooyin badana ka jira. Maalin kasta waxaan aasnaa carruur, dibna uma eegno. Marka waxaan umalaynaynaa maxmaa inaan ka qaldan mise waa sirxanna. Waa inaan isku nimaadnaa, carruurteenna wax qabanaa haddaan waalidiinnahay, oon isku nimaadnaa oo la yidhaahdaa: "Maxaa ina ka qaldan?" Dowladdii waa ka, chiefka waa inoo diyaar, dadkii Jamaal iyo cid walba inala shaqaynaysaa. Haddana innakii maqan. Innaka waa inaan samaynaa, waalidiinta laftigooda waa inaan urur weyn ama isku nimaanaa. From today inaan samaysano way parentiga meelay isugu yimaadaan, arrintana looga wada hadlo, si dowladda si fiican loola shaqeeyo, carruurtana wax loo qabto oo si wax looga qabto danahooda. Laakiin inaan noqono maalin kasta cunugaan diignaa waa ka soo noqonaa, haddana beri mid kale la duugaya waa ka soo noqonayna. War carruurteenna waxay u baahan yihiin help, waa inaan help garayna. Innaka maana cid kale ma maqna. Soomaalidu waxay tirahdaa: "Ceelna uma qodno, cidna uma maqna." Ma noqon karto. Magaaladan aan joognaa dad soo qaxay waa nahay, waan ognahay dhib iyo dhibaato inaan ka nimi. Haddana dhibkii intuu inuu naga daba yimi isagoo nooc kala qalad waaye. Marka waxaan rabnaa inaan carruurteenna u tashano iyo dadkeena. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta hala kaco, maasha Allah.